Uu yidhi basanee Ciisa iskale, hadda waa qabiilkaygii, degaan buu isaguna u haystaa moogta. Ciisaan dee malaa Itoobiya ka yimid u ahaa oo wallahi soo kuma ilaah baa igu og. Uu yidhi basanee annagaa degi jirno weligayo fuurla baa lahaa moogta. Marka meeshani waa meel waalanoo dadkuna inta badan imika way iska soo galaanoo qof aan weligiiba arag baa soo galaya, qof aan dee degaankii oqon. Aniga laftigayga degaanka xeebta waa laygaga dheereeya oo weligay ma arag ila runta wanaag Jabuuti iyo Dirdhabaan ka arkay iyo Dhagago Xariiradna waan arkay, been been lama sheego. Bolol bolol waabaan arko, bolol dee beerihii awogii baa ku yaalla moogta, laakiin xeebahan kale weligay ma arag. Marka dadkaa baan ka dhegaystaa oo saan doodaha ugu qaata. Marka dad noocaasi way jiraan oo labada reerba ka soo galaa.
Galool, waxaan ku weydiiyey.
Beenna meeshan waynu wada sheegnaaye, abti Qolxado.
Galoolow, waxaan ku weydiinay maalmahan waxaan arkayay inigoo qaranku heesii qaranka ay nii daaran yihiin oo qaranka qaranka iyo xuduudaha wala difaacayada haya. Maalintii Sandheera hadlay dabadeed waxa weeye xitaa waxaad maraysaan inaad tirahdaan ninkii Sandheera la eryaya, waa laga mataqaanaa shaqadii waa laga qaadaya. Maalintuu yidhi waxa weye wax xuduudaha kasoo tallaabay ma jiraan. Caawan odayo kaloo Isaaqaa hadlay oo hadeer anigoo ka yar hadlayaan arkayo, waxaa noo socdayba waa Isaaqdaada haysaan. Nimanka halkeed ku kala baydheen aad maalmahan isku siyaasadda haydana reer Shaqisa?
Horta Qolxadow, ujeeddada Gadabuursigu waa ujeeddo fog. Iminka nimanka reerka reeabtigay reer baa iska soo horreysiinaye, annagu horta reer baan u soconnaa sida saxda. Reerkaan u soconnaana waa isgaranaya, maalinba maalinta ka dambaysana waa hadlaya oo hadalku waa ka soo fakanaya. Marka idinku cidlu baad ku daalaysaane, idinka idiinma jeedno ee reerkii idin soo taabtay baan inagu rabnaa.
Oo Galool
Reerkiina bannaanka durba u soo baxay. Eeg Sandheere.
Maya eeg Galool, eeg waxa weeye Galool, halkaa waxaan kaa idhaahdo Galool, halkaa hadal yaraan kaa idhaahdo.
Wasiir Sandheere, markaad dib ugu noqoto dhegayso abti. Haye.
Halkaa hadal yaraan kaa idhaahdo. Reer baan u soconay oo reerkii baa tartiib tartiib usoo wada baxaya baa tiri. Goormeed soo baxaysa? Ma marka waxa weeyaan intaasoo 100 oo dhalinyaraa lagaa dhaawacay, ku dhawaad 100 qof oo dhalinyaraa lagaa dilay, aad bixi weyday inta kale ku hadhay Lagaa dilay waad soo bixi weyday.
Maya. Aniga ma reerka soo baxaya. Eeg, dhegayso, horta dagaal haddii la galo dilku waa dhacaa oo dadku waa isdilaa, oo dee dagaal waxaa loo tagayaa aroos maaha oo lama niikinayo ama dee saddexley lama ciyaarayo ama heley lama ciyaarayo. Dagaal haddii laisku hortago dee rag waa dhimasha wuxuu u tegey. Laakiin ana waxaan qabaa ama hadda siday tahay sharciyan reeruhiisu awood maaha. Iminka Gadabuursi Ciise waa ka awood weyn yahay. Awooddeedu xeeb bay iminka joogtaa. Cidda aan rabna ee xeeb aan ka rabna inay hadashee dhulka iyaga damcaysaana Isaaq bay ahayd. Isaaqna isagaa soo wada bixi. Idinku laakiin waad iska socotaanuunoo Isaaq baa dhabarka idin soo taabtay. Ilaa xaqiiqdu waa midhaa. Idinka Isaaq baa idinku gobol baad leedihiin, gobol leedaa Sanal oo barankiya. Kadib wixii Isaaq idiin sheegay balaayana idinka rujin mayso. Salal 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 miyay jirtayba? Gobol Awda leedhaan baa Soomaaliya khariirada ku jira. Wax Salal leedhaa baa jira? Ma jiro.
Waxay noqonaysaa marka waa socon weynaya.
Abti oo dhegeyso, eeg, sida saxdaan ku sheegaya. Iminka raabtigay waa la soo taabto.
Maya, xaqiiqda isku sheegna.
Taabashaa jirta.
Eeg, imika waxaad na leedahay, eeg eeg, gololow, deegni weyn baa tahay, sidii dad weyn aan u sheekeysano. Dad baa dhabarka niga soo taabtaan oo dad baan u soconnaa baa tiri. War dadka Boorma kugu dhex laayay, intaa carruura kaa laayay, intaasoo qof maanta dhaawac u tahay u lixaad leedahay aad ka kici weyda. Markaa waqtiga kaleed ka kacaysa la dagaalamayso waa goorma? Waq ma been baan isku sheegaynaa, Galool?
Horta taydhib niw dilkadii ka dhacay magaalada Boorama, horta ciidamada waa lagu wada jiraa, nidaam buuna ahaa system. Annaga qabiil naguma soo duulin. Intuu qabiil nagu soo duulay Boorama, sida idinkoo kale aan idinku soo duulay, idinka qabiil ahaan baan idinku soo duulay, guryihiinniina waan gubnay, dadkiinniina waan laynay. Baladeeg waa qabiiltaasi. Annaga laakiin system aan ka mid nahay, ciidanka aan ka mid nahay ayaa magaalo shoobareynaysa dhalinyar iskugu hor yimaadeen. Taas dad means maaha inuu annaga Isaaq nagu soo duulay. Ta la idhaahdo qabiil baa qabiil ku duulay waa tabtan aan ugu duulay iminka xeebtoo kale, aan guryihii u gubnay, aan wixii dhex yaallay qaadanay, aan dadkii eryanay, aan qeyr Ciise aan Isaaqa u gelinay. Taasaa ah macnaha qabiil qabiil ku duulay. Laakiin system aan ka mid nahay, Hargeysay dadka ku dhimanaya Daaryaal waqtigii madaxweynaha Hargeysiya Barbara intaas dhowr iyo 20 qof ku dhinteen. Daadmeeris Gadabuursaa soo duulo ku dilay maaha. Ciidamadii systemkan la wada leeyahay ayuunbaa wax ilaalinayay. Marka ma noqonayso inaad tidhaahdaan Isaaq baa idinku soo duulo Boorama dad ku dilay. Noguma dilin, waa annagaa is dilay.
Galool, midda kale u sheeg, sokii ugaaskiisu dagaalka ku dhawaaqay annagooba magaalada ka saaran nimanka.
Ciidamo
Ma laba dagaal baa la qaadi karin?
Ugaasiyo horta arrimaha ogaasyaday naga daayeen. Anigu doodaha dooda imika Axmed dooda anigu adiga de malaha adiga meel bayna kaa soo galin baan u malaynayaa.
Maya, waxaan ka hadlayaa dagaalka labaad ee dagaalka baa kugu furmay.
Doodaha ugaasyada iyo
Maya, dagaalka kale lagu dhawaaqaan sheegaya.
Kuma jiro, kuma jiraano, kuma jiro, kuma jiro.
Ugaasku labada ugaas way naga mudan yihiin.
Ma garatay?
Waxaan ka hadlayaa un yacni dhawaaqii iyadoo magaalada laga wada saaray Somaliland oo ka maqan tahay.
Ah, inaga daaya. Maamulka reeraha inaga daaya.
Miyaana dagaalkan kale ku dhawaaqin baa kuli dagaalka meenan lagu dhawaaqin Qolxadlow?
Waayahay, ninkan
Qolxad loogu jawaabtay isagoo kan iga soo dhex galay adu bal taa uu kuleeyahay uga Taydiina noo
War ii yarkaadi, ii yarkaadi. Hal kalmaan odhanaya waxa weeyaan in Golxadlo imika ninka waan arkayay abti, waxaad weydiisay laba su'aalood uu ka soo baxay unu annakiini weerarnay, annakii sidan nidhi. Ma dadkan waa dad waaweyn. Dhibaatada jirta iminka haddaad su'aalaha ku bediso waxay ku odhanayaan Jabuuti baan lahayn, Jabuuti annakaa lade, annakaa nii xoreynay. Waaba yaabaysaa niyo, confuse baa ku noqonaysaa, wallaahi bilaahida. War waan tegey anigu.
Maya abti, diirano fiican yahay, uu fiican yaho.
Waa markii ugu
Hadal buu yidhi, duulaan baan nahay buu yidhi, mogta taa micnaha waxay ka dhigan tahay dhulka ma degano, dhulka ma degano, deegaanku ma ahan, waa duulaan.
May waan fahmay taas. May Waa run, waa run, waa runa. Nacam, waxaa ka yaabaysaa su'aal baa weydiinaysaa imka waxay ku odhanayaan buuggii aad la cararayseen annakaa niga joojinay. Sidee niiga joojinay haddaad ka tiraadi? Sidee nooga joojiseen? Dhiig baan u daadinay oo Boorame ciyaal nagaga dhidhinteen. Markaa may ninkaa joojiyey? Markaa haddee annakaa joojinay, waa ka dhiig noo daatay. Ma waxaad leedahay war dadkani may waalan yihiin mise way caafimaad qabaan? Eeg, anu video baan soo dhigay. Anu waxaan tegey Heemaal, habaas baan dhex joogsaday, beere ay ka carareen baa qayb la iga siiyey. Ninkaa wuxuu ku odhanay ninkaa iminka ya war jidhi hoosteeda ama niga dareerinay, waa anaka nikaxaynaba, annaka nigurguuracnay saaka. Wax alla waxaa kula hadashaad garan waaye. War waxaan dadkan maxay ka sheekayneen imika? Maatadan bay qolalka soo wala gelayeen, meydkeygii baa daadsan Buuramay ku odhanayaan. Wuxuu hadda niga yidhi, ma maqlayseen? Jidhi hoosteedaa laisku laayo, jidhi baaba ka dareerteenba. Waa xundhurtii Ciisaaya, waa meeshii aan kaga dhex nidhi Sandheere qori ma dhigayna, kac oo orod soco intaan geedu hoos godolay. Hadda aqala waan leenahay, waa loo godli karaayey. Iyuu ku leeyahay rasaas baa ka socotay. Ninkaa idila weyne imika jili hoosteeday rasaas ka socotay. Waa Sheekh Awaaro waxa dhinaca kale loo dhaafay. Marka marmar waxaa is leedahay maxay see u sheekaynayaan dadkani, maxay yihiin? Nacam, waa dad laga weli yidhi intay meel iskugu tegeen baan u malaynayaa. Waxaa rabtiin dhaha, marna inay niga maqlin, waana na laayey. Andana way isma xajinayaan oo qolalka sida u joogaan ba islaan cararaysa soo gashay ay tiraahdaa way ma sida SNM noo gashay, Ciisaa na laayay intaa diidan yihiin mugta. Ma sida SNM noo gashay ba islaan hadeer tir intay qol soo gashay, way meydka daadsan iyo dhiig la'aanta haddaad arki lahaydeen Buurabe. Waar haddaas dameeraa lagu soo qaaday, dameero dhaawacoogii 24 ambilaas baa tagtay dhulkii dagaalku Sheekh Awaare shishadiisa ka dhacay. Markaasaa dhinaca Booram iminka wuxuu ku odhanayaa waxaa la hoos jooga jiri hoosteeda. Waa ninkaan kala garanaynin tegin ka dhe. Waa Sheekh Awaare dhinaca shisha loo dhaafay, waa Boorama agteeda waxaa la jooga jiri, waa calool Ciise. Axmedow, amba abti naga dhe ambaa naga odhanini iyo ninkan kalow runtaan nii sheegayaa, iskuma dhowo. Waxaad ku odhanaysaa war yar kuwii dhammeeya xalkaa kelmaduun. Waxaad odhanaysaa war niyow Saylac baabaad sheeganayseen, waa maxalku dagaalku ka socdo? Waxay kuugu jawaabayaan dadkan inay isku wala sheegeen wax 4 bilood baad dagaalamaysiinoo Habaas iyo waxaa soo dhaafi laadiin, maxay ahayd Heemaal, ma ininkaaba sidan usoo socon karo. Waxay inay andana kaa dhaadhiciyaan doonayaan ilaa Saylac la imanayo annakaa haysanaba. Xuduudda Etoobiyaad ka soo gasheen dhinaca Saylac iyo Lowya Caddooma soo soconaysiin. Eeg, waxaad is leedahay waniyo intay isku jiraan bay ku odhanayaan, dee iskuma dhowo. Dee haye, inteed usoo socon kartiin ilaa Saylac? Seed u qabsan kartiin? Waaba Habaas waxaa imika ka diriraysiin. Wallaahi taabay aaminsan yihiin iminka haddaa weydiisay su-aasha.
Bal dhegeysanaa kaaga jawaabi. Mo yirtaay laba yar yirtaay laga tagay.
Ee runta haddaad sheegtid war
Annaga inamada la hadlaya iska yar aamo, haddii kale kaaga degna meesha.
Teenada madiideesi ninka intaas uga jawaabi lahaye.
Meel looma baahna qaala Allahu tacaala yaa.
War qaala maaha, yar daanad ani yardaa laba yar baa odhanayaaye yardaa.
Waayo, wado waa ka tegnay.
Laa xawla walaa
Ragga la kaftar ragga.
Dhegeyso, maya dacay ma jirtay wala kaftaba inaad irso dhiirana Suudaan ku weydiiyey. Dagaalku meel buu ka socday, waa run. Iminka Galmadoobe meesha la dhahday, meesha dagaalku ka dhacaya jiri 8 kilomitir bay isku jiraan. Okay, dib baynu ugu noqonaynaa dagaalkii iyo asaaskiisii. Dagaalkani laba ugaas baa kala guddoomiyo, deegaan baa laisku haystay Silac la dhahday. Okay.
Waa runoo halkii aad ka soo gashay baad joogtaa. Laba tusaalaan ku siinaya. Cidda dagaalku ku dhacaya dhibtiisu inta badan ilaa imika horta waa Ciise, annaga naguma dhacade. Gadabursigu waa dadka deegaanka ugu badan magaalooyinka dega. Halkii aad laisku haystee loo socday ceebtii iyo baddii rajada laga qabay maba aragtidba. Halkaa iyo Lowyacado iyo Toqoshi iyo Saylac ilaa iyo Lughayo waa xeeb. Dee haddii adigu markaa deegaanka iyo dhulka aad leedahood ka dagaalamayso, dee maalin horaaba lagu kala bixi lahaa. Caawa inanka Lowyacado jooga ee halkaa jooga ee maamulaya, dee waa nin Gadabursiya, maayar iyo maayar ku-xigeen iyo waxba kale iyo dadka degan ba magaaladaas Lowyacado jooga, waana xeebtii halkii ugu dambeysay. Halkan waa Toqoshi oo dadka jooga ee maanta jooga ee halkaa jooga ee shaqaysanaya ceelasha ee meesha shaqaystee joogaayey waa dad gaar oo la yaqaano. Ceel gaalse laakiin adaa leh Lughaya iska badaa hadalkeeda iyo xeebtaas. Wixii laysku haystay buurahan ma ahayd, Dhiiranow. Wixii laysku haystay buurahan waa Cabduqaadir iyo Jiri iyo Habaas iyo inta Heemaal u dhaxaysa. Wixii laysku haystay ee layskugu soo waxnacdayna horta halkaa ma ahayne, meesha xaramka ee Saylac iyo baddaas iyo haya xeebahaasi haya. Haddii caawa weli Habaas iyo Cabdulqaadir iyo Jiri aynu habeen walba isku hayno oo la hortaagan yahay, soo ma aha ninka xeebta inuu u dhaadhaco laga hortaagan yahay? Soo adiga maaha. Iminka haddii aniga laga hortaagan yahay, dee waxaa Toqoshi milixda guranaya iyo waxaa kalluumaysanaya waxaa Lawyacadda joogay, dee waa reer gaaroo la yaqaano. Halayna qolaan arkayo iniga oo markay halkaa gaari waayeen waxay soo qoreen: maayirka Lowyacadda ha laga tuuro, reerkiisii buu shaqaynaya, ninka Telesomta Lowyacadda haysta hebel baa laga waxayna. Waxaasay ku mashquuleen. Ee su-aashu waxay tahay, labuun baynu isku hayn. Waxaan isku hayn waa degmada Saylac in laiskugu yimaado, halkaa in lagu kala qabto. Dee raganimay ahaan lahayd. Wixii ay qolada imika Somalilandu ay sameynayeen maalinta dadka faraha laga dhigayay, intii aan kugu sheegayn bay faraha kaaga dhigeen. Kolna Jiri iyo Cabdulqaadir bay kaaga dhigeen, kolna Cabdulqaadir iyo Habaas iyo Usuul bahayd. Xariirdna labadeeda waana lagaga wada dhigay. Haddii caawa inta gar la qabto Saylac intayna loo fadhiisto, Saylac labada dhinac inta loo kala fadhiisto, labada reer lagu heshiisiin ama wax lagu kala dhiga ama halkaa lagu garnaq ama halkaa la iskugu dili lahaa, baashu waxun bay u ekaan lahayd in natiijadii laisku haystay la gaadhay. Laakiin dagaalkiiba haddaad ku quwad jabto gebigaagaba halkaa yar ceelkaa yar iyo maanta waxaan daawanayay qole inagoo qole ciidanka Somaliland la hadlayo inaan yari leeyahay halkaa yaana loo soo dhaafay ceelka, waa meel Yurub iyo laga cabo oo Cabdiqaadir korkeeda, Jiri korkeeda. Soo garmaysi? Marka ujeedada dagaalkaagu waa inuu meeshiisu, laakiin haddii caawa 3 bilood oo soo wareegtay weli oo maanta ugu dambeysay Jiri dusheeda Galmadoobi leesha la yidhaahdo iyo Habaasaan isku hor fadhino, dee anigu maxaynu ka doodnaa haddii aan anigu cashuurtii qaadaya ka hor Lowyacadda iyo Toqoshi iyo aan joogon ka shaqaynayo? De markaa already dagaalku halkaas ku dhamaanaya, halkaana dhaafi maayo. Wey cidda natiijada doonaysay waa adiga, anigu waan joogo already meesha, laakiin cidda inuu maab kaa bedelo
Waayahay Axmed, halkaa igu yara gal, mid baan ku iftiiminayaa. Niyow hadafku ii kaadi.
Adeer, laba kelmo, laba kelmo baan odhan.
Diirano Diirano adeer, ii kaadi wax yar.
Adeero. Haye.
Wax yar ii kaadi adeer, waan ku siinayaa. Wax yar ii kaadi.
Diiranowda.
Haye.
Maxaa diiranow?
Inta kaga timaada qaabkaad u hadli jirteen ee ahaa afar qof baa tihiin Ciiso, maxaad iskaga soo dhex saari lahaydin 40 qof? Waay aad 40 qof lor markaa ula rafanaysaan ood xaggan u kaadi aa soo bixin muurkaa ka soo bixin. 40 qof de waxay idinku noqdeen laf dhuun gashay. Eeg, hadafku annaga wuxuu ahaa, hadafkaygu dhul weerar ma ahayn, hadafkaygu annaga dhul difaac buu ahaa. Difaaciina maanta waa la dhigay. Caalamkan waxaa jira hadda gobollo badan oo qaabkan maanta wax lagu saxiixay lagu kala qaatay baa jira. Gobollo badan oo waxaa jira Faransiiska lagaga qaatay qaabkaa saxiixa ah. Sidoo kale waxaa jira gobollo badan oo Jarmalka lagaga qaatay qaabkaa saxiixa ah, Denmark sidoo kale lagaga qaatay, Holland lagaga qaatay oo Jarmalku kaga qaatay. Saxiixan aad maanta saxiixday wuxuu ka dhigan yahay in xuduudda dhulka aad saxiixday aanad soo dhaafi karin. Taasina waxa caddayn kalaan meel kalaan kaaga bildhaaminaya, caddayn kala maanta meelihii aad iska joogi jirtay aad ka soo yaro gudubtay adigoo isla dhulka.
baad dee dhex joogtaa. Ciise xabaddii kugu bilaabin, laakiin eeddii adigaa dusha lagaa saaro. Waxa lagu yidhi dhulkii shalay lagu saxiixay adigaa ka gudbay, adigaana dhaafay seeradaadii iyo dhulkaagii. Waana taa ta ku haysata, wallaahi wayna soconaysaa. Laakiin faktiga iyo xaqiiqadu waxay tahay aad adiguna isdiidsiin karin. Dee dhexdaa la inoo joogaa, annaguna xaggan baan ka xignaa oo Booramana waan ka xignaa, xaggan Saylic iyo Lughayana waan xignaa. Ciisihiina dhexdeennan buu joogaa oo na dhibayaa, oo xaggan iyo xaggan baa naga dhibayaa. Ruux caqliga bini'aadanka galaya ma aha, dee wax dadka laga gadi karana ma aha. Haddii aad awooddo xaggan iyo xagganba inta kaga timaado cadow ku dhex jooga, dee inta dhabarjebisaad bannaanka u soo tuuri lahayd. Laakiin cadow dhexdaadii ka dagaalamaya oo deegaanadaadii adig ka dagaalamaya yaad ku leedahay halkan buu soo dhaafi lahay. Mar kastana markaad hadlaysaan waxaad ka dhigtaan inuu Ciise xuduudda Itoobiya intuu kasoo galo xaggaa soo dhaafi laaya. Maxaa xuduudda Itoobiya, Sheekh Awaare iyo Fiqi Aadan iyo Boon iyo dhulkan heshiisyada lagu galay baa deegaanadaadii aseeradaadii weeyebe, waa dhulkaagiibe. Faktiga iyo xaqiiqada aad isdiidsiinaysaan ee dadkiinana markaad halkan soo dhex fadhiistaan social media aad beenta u sheegaysaan, joojiya. Waxaasi waa bullshitnimo weeye. Anigu haddii layga adkaada maanta, waxaa lay war waa laynaga adkaaday, deegaanana inaga maqan. Marka waxaan ku dhiiranayaa inaan deegaanada dib u soo ceshado, aan dib isku soo hubeeyo, oon dib u soo noqdo. Laakiin haddaad qaabkan wax ku sii wadaan, annaga nooma qurux badna, waayo annaga cadowgeygunu sharaf yeesho, run sheego, qurux badnaadu adkaada baan rabnaa. Laakiin cadow been badan oo jilcaan oo qaabkan u hadlayo oo dadkiisii dhagraya ah, ah, ah.
Ekeyow, horta dee
Sawirkaa waa nala gashiin, laakiin iska qaata. Soomaalida la dhexgala, Ciisaan la dagaalama.
Kusoo noqon Axmedow, qolkaa la wareejinayaa.
Hay, hadal mooy wal hadal way bro, inoo wareeji way hay.
Sadigan adigii taariikh ka warramay meeshan, taariikh baa laga warrama wareene. Horta ninka abtiga waxaan ka maqlayay geed hoostii baan yaan anagu kusoo dhaweynay wasiir. Waa run, geed hoostii bay ahayd. Geedkaasi Diri Dhabaagteeda ku yaalla, Cali Sabiix ku yaallaya, Allahu aclam. Waa run wey, degaan aad leedahay haddaad kusoo dhaweyn lahayd. Ha, ninku degaanka uu leeyahay buu kusoo dhaweeyay, haddii maamulu yimaadii, hadday marti u timaadaba. Laakiin geed hoostii baan idinkula tartamayaa oon degaan aad degaan ku sheeganayaa. Dee geedka hoostii anagu kugu diidi mayno. Geed hoostii waxa Ilaahay abuuray baa harsada, iska harsa hadda, abuurista Ilahay baad ka mid tahay. Marka geed hoostii baan kugula tartamayaa, degaan baa laga hadlayaa meesha, ma degan tahay? Laakiin lagama hadlayo geed hoostii yaan kusoo dhaweeyey wasiira. Geedka hoostiisa adaa iska leh, annagu geedaha hoostooda ma ilaaline, deegaankaanu leenoo, magaalooyin baan leenoo. Fiqa Aadan haddii heshiis lagu galayo, cidda loogu tegay waa aniga un. Macnaa ninku guriguu leeyahay ama deegaanku leeyahay baa loogu taga haddii heshiis la raadinayo xitaa. Laakiin geedaha hoostooda sababta horta deegaan laguma sheegan karo xaqiiqda marka laga hadlo wey. Runtuna waxay tahay ama xaqaa'iqu, qofka aan deegaan lahayn ama aan magaalo lahayn waxaa lagu arkaa meel bannaan. Anigu weli maalin qof Ciiso magaalo ka hadlaya gobolka Awdal ku taalla. Maalinkaan arko wiil Ciisaa oo laabta tumanaya oo dhaqankiisu intuu laabta tumanayo Saylac loogu tago ee lala hadlo oo maamul la hadlo ama dhaqanba la hadlo ama lugayo ugu tago.